Heshiiska cusub ee Donald Trump la galay Iiraan waxa uu marka hore u muuqday dadaal lagu joojinayay dagaalkii tan iyo bilowgii sanadkan ka socday gobolka, laguna dejinayay xiisadda marinka Hormus iyo suuqyada tamarta. Hase yeeshee, markii faahfaahinta qaar soo baxeen, waxaa muuqday in arrinka Lubnaan iyo xabad joojinta Xisbullah ay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah xisaabta heshiiska. Halkaasuu ka bilaabmay warwarka Israa'iil. Israa'iil waxay wajahaysaa cabsida ah in heshiiska Trump iyo Iiraan uu Tehraan siiyo saameyn siyaasadeed iyo amni oo dheeraad ah gudaha Lubnaan, gaar ahaan haddii Iiraan lagu daro hannaan cusub oo lagu maaraynayo xabad joojinta iyo amniga Lubnaan. Walwalka Israa'iil waxa uu yahay in Iiraan loo aqoonsado aktar muhiim ah oo wax laga weydiiyo xasiloonida Lubnaan. Reuters ayaa qortay in Xisbullah uu aaminsan yahay in Iiraan inaysan saxiixi doonin heshiiska madambays ah haddii Israa'iil ka bixi weyda Lubnaan, taasoo muujinaysa in kooxda lafteedeeda u aragto in heshiisku yahay aalad cadaadis lagu saarayo Israa'iil. Arrintaasoo Israa'iil ula muuqata isbeddel khatar leh oo ku soo food leh. Muddo dheer, Netanyahu iyo hay-adaha amniga Israa'iil waxay ku adkaysanayeen in Iiraan iyo Xisbullah aan la kala saari karin. Aragtidooda, Xisbullah waa gacanta ugu muhiimsan Iiraan ku leedahay waqooyiga Israa'il. Sidaa darteed, wixii Iiraan saameyn laga siiyo Lubnaan waxay si dadban u xoojinaysaa booska Xisbullah. Haddii heshiiska cusub uu dhigo in xabad joojinta Lubnaan lagu ilaaliyo hannaan ay Iiraan qayb ka tahay, Israa'iil waxay ka baqaysaa in Xisbullah hesho nooc gaashaan diblomaasiyadeed ah. Taas waxay ka dhigan tahay in weerar kastoo Israa'iil ka fuliso koonfurta Lubnaan ama Bayruut uu noqon karo arrin carqaladaysa heshiiska. Sidaa darteed, Trump iyo Washington waxay cadaadis saari doonaan Netanyahu si uusan u qaadin howlgallo waaweyn oo militari oo burburin kara geedi socodka heshiiska Iiraan. Xudunta khilaafka halkaas ayay taallaa. Israa'iil waxay muddo dheer rabtay inay haysato xorriyad buuxda ay ku qaraacdo Xisbullah markay u aragto khatar ama markay iyadu doonto. Hase yeeshee, Trump waxa uu hadda u muuqdaa inuu Lubnaan u arko fayl xasilooni u baahan si heshiiska Iiraan u shaqeeyo, marinka Hormusna u furnaado, suuqyada shidaalkuna u degnaadaan, taasoo ka dhigan in danaha Washington iyo Talaabiib ay mar kale kala leexanayaan. Trump dhinaciisu waxa uu doonayaa natiijo siyaasadeed oo muuqata iyo inuu yidhaahdo: "Dagaalkii waan hakiyey, Iiraanna waxaan keenay miiska wadahadallada, Hormusna waan furay, suuqyada tamartana waan dejiyey." Si taas u dhacdo, waxa uu u baahan yahay in arrinka Lubnaan uusan mar kale qarxin. Weerar kasta oo Israa'iil ka fuliso Lubnaan waxa uu halis gelin karaa dhammaan sawirkaas. Sidaa darteed ayay Lubnaan u tahay meel heshiiska Iiraan lagu badbaadin karo ama lagu burburin karo. Dhanka Israa'il, arrintu waxay u muuqataa mid ka duwan. Netanyahu wuxuu rumaysan yahay in Iiraan aysan heshiiska u adeegsan doonin dejin dhab ah, balse u adeegsan karto xadidda Israa'il. Haddii Tehraan ay yeelato door ku saabsan xabad joojinta Lubnan, waxay heli kartaa awood ay ku tiraahdo: "Haddii Israa'iil sii wado weerarada, heshiiska lama saxiixi doono ama wuu burburin doonaa." Taasna waxay Iiraan siinaysaa cadaadis siyaasadeed oo cusub, iyadoo aan xitaa si toosa u kordhin awoodda militari ee Xisbullah. Xisbullah laftiisa waxay u arkaa heshiiska fursad cusub. Haddii Iiraan ay heshiiska kama dambaysta ku xirto in Israa'iil ka baxdo koonfurta Lubnan ama joojiso weerarada joogtada ah, Xisbullah waxay heli kartaa guul siyaasadeed oo aanay awood militari ku xaqiijin. Sidaa darteed, waxa Israa'iil ka cabsi qabto ma aha oo keliya in Xisbullah sii hubaysnaato, balse in kooxdaas hesho sharciyad cusub oo diblomaasiyadeed oo ka dhalata heshiiska Washington iyo Tehraan. Halkaas waxaa ka muuqda laba fasir oo kala duwan. Fasirka koowaad waxaa muujinayaa inuu Trump uu Iiraan si dadban ugu soo celinayo miiska Lubnaan, taas oo ballaarinaysa saameynta Iiraan ee gobolka. Fasirka labaad waxaanu tusaya in Trump uusan doonayn inuu Iiraan siiyo Lubnaan, balse uu doonayay in Iiraan heshiiska laftiisa ku qasbay inay xakamayso Xisbullah. Hase yeeshee, dhibaatadu waxay tahay in Israa'iil aysan ku kalsoonayn in Iiraan ay dhab ahaan xakamayso Xisbullah. Talaabiib ma rumaysnay in Iiraan dhab ahaantii xakamayn doonto Xisbullah si loo ilaaliyo amniga Israa'il. Taas beddelkeed, waxay aaminsan tahay in Tehraan ay heshiiska u isticmaali doonto sidii ay Israa'il ugu xakamayn lahayd Lubnaan. Arrintan waxay sidoo kale sharaxaysaa sababta hadallada Trump ee ku saabsan weerarada Israa'il ay Lubnaan ay u noqdeen kuwo muhiim ah. Trump waxauu si cad u dhaliilay qaabka Israa'il u fuliso duqaymaha, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn in dhismo dhan loo dumiyo si hal qof loo beegsado, maadaama dadka ku nool dhismayaashaas aysan dhammaantood ka tirsanin Xisbullah. Hadalkaas waxa uu ahaa mid ka duwan luuqadii ay madax badan oo Maraykan ahi hore ugu adeegsan jireen Israa'il, waxayna muujinaysaa in Trump hadda xisaab kale leeyahay. Xaaladdan ayaa cakirnaanteedu Netanyahu gelinaysaa meel adag tahay inuu go'aan fudud qaato. Dhinaca gudaha Israa'il waxaa ka jira rabitaan xoogan oo lagu doonaya in lasii wado cadaadiska militari ee Xisbullah iyo Iiraan. Dhinaca kale, Washington waxay doonaysaa in xaaladda Lubnaan la dejiyo si heshiiska Iiraan u dhammaystirmo. Haddii Netanyahu sii wado weerarada waaweyn, wuxuu halis gelinayaa xidhiirka Trump. Haddii uu joojiyana, wuxuu wajahayaa dhaleecayn gudaha Israa'il oo ah inuu oggolaaday in Iiraan iyo Xisbullah ay helaan wakhti ay isku soo abaabulaan.
Si kastaba ha ahaatee, heshiisku weli waxa uu taagan yahay meel ay jirto suurtagalnimada lagu carqaladayn karo. Israa'iil ayaana weli haysata awood ay ku carqaladayn karto. Hal weerar oo weyn oo ka dhaca Bayruut ama koonfurta Lubnan ayaana keeni kara in Iiraan dib uga laabato wadahadallada ama ku doodo in Maraykanku uusan xakamayn karin Israa'iil. Sidoo kale, haddii Israa'iil diido inay ka baxdo goobaha ay ka haysato koonfurta Lubnan, Xisbullah iyo Iiraan waxay u adeegsan karaan cudurdaar ay ku adkeynayaan mowqifkooda. Dagaalka kale waxa uu ka socdaa gudaha Maraykanka. Netanyahu iyo xulafadiisu waxay weli leeyihiin saameyn weyn ay ku leeyihiin siyaasadda Washington, Kongareyska, warbaahinta iyo kooxaha cadaadiska. Haddii heshiiska Trump lagu tilmaamo mid Iiraan u danaynaya ama Israa'iil khatar gelinaya, cadaadis gudaha Maraykan ah ayaa ku qasbi kara Trump inuu dib ugu fiirsado. Sidaa darteed, mustaqbalka heshiisku kuma xidhna Tehraan iyo Washington oo keliya. Waxa uu sidoo kale ku xiran yahay sida Israa'il iyo taageerayaasheedu uga falceliyaan.